Haddana shalay waxa ka dhacay dronekii lagu soo tuuray qarax Bullaxaar agteedii. Hamoodin markaa inay targetka miskareeyeen. Waxaasi horena uu sheegeen, anagu shacab layn mayna bay idhahdeen, waa digniin. Laakiin se dhowaan ilaa 25 ilaa 30 sidaa u socdaa Berbere ku degaya, airportkeeda iyo dekedeeda dukum daakim. Waxaan ayaa geystay adba ogid. Waxaa ummadda waxa u geysanaya ee baabi'inaya waa waxaa meesha jooga dee DP World iyo Imaaraad iyo Yuhuud gacanta la galay. Soomaalina waxaan leeyahay, Imaaraad haddaad aragto, Yuhuud baa kula joogta. Waayahay, Boosaasana intii in leeg baa ka socota, Berbere ka socda, saldhigyadii baa laga dhisanaya. Ogaada taana. Eeraan iyo Xuutiguna waa ogyahay, taana ha la ogaado. Boosaaso iyo Berbera way soo ekaanayaan. Run baan anigu maanta idiin sheegaya. Waayahay, markaa dhibaatada aan inoo ool ee sidaasa cidda inala soo doonatay waad aragtaan. Taasi waa qodob. Hamoodina reer Berbero iyo reer Bullaxaaro inay ardakhali ku dhacayaan. Waxbaa laydiin sheegayaa, waxba waa ku qaadan, waa la qarinayaa weliba iminka yaan la sheegin. Hadday xitaa iminka waa la wada hadli kari lahaa, hadday yidhahdaan haa qarax labaad baa ka dhacay, waxbaa socda, ma jirto. Us baa lay nin hadli karaa ma jiro, waayo waa mashruuc lasoo qaatay wey. Halkaa maxaad inoogu haysaa? Ya halkaa maxaa inoogu haysaan? Taasi waa Berbera iyo agagaarkeeda waxa ka socda. Ma berribaa, masaa dambaa, masaakuubbaa 20 drone oo wada socdaan cidina celin karay? Cid celinaysa, dhuuso lagu waabiya, kaadi lagu shuba ma jirto. Iyagoo sidaa u dulundulcaynaya ee abbaaraya. Bal fidmada intaa leegaynu soo raranaya weliba dimuqraadi dimuqraadi iyo dowlad dowlad hadalaysaan. Taa halkaasaan kaga tegey. Taa waxaan kaga tegey halkaa. Isniinta na Mudux waa baxaya. Ninkii Mudux wuu baxaya, wuxuu tegayaa Imaaraadka, lacagtii buu ka soo qaadaya, baarlamaankan iyo dadkan lagu kala furfuri lahaa. Taasina iyaduna waa taa. Halkaasaynu kaga baxno. Isna Axadda maanta inuu baxay ahayd, wuu baaqday. Isniinta soo bax baa layidhi. Isniintuu baxayaa, Imaaraadku tegayaa, lacagtii buu ka soo qaadayaa, bool bool baa dadkan ka soo horjeeda loo furfuraya. Dabeeto hawlihiisii iyo de mashruucu soo qaatay ee u dednaa ayuu wadayaa. Colombiyana halkiisii buu fadhiya. Colombia halkiisii buu diiraddii ku eegaya, movementiga, dhaqdhaqaaqa ya. Taasina waa taa. Waxaynu kala ogeyn hadda si wanaagsan ii dhegaysta, ma dhegaysataani, habeenkii madowgaa ku dhegaysataani. Shir ay madax Mudux iyo maamulkiisu ka soo camcamiyeen meesha la yidhaahdo madaxtooyada, gurigii Moorgal, waa tii galbeed lala qabtay. 20 guri baa la gubay, miyaa ogtii? Marka iyagaa waxaan wataa odayaal Ciisa, odayaal Samaroona oo yidhi war waxaan aa wadaan wax soconaya maahana, waa la xidhxidha. Nabadda markuu qofku indhala yahay dee wax ka horreeya garan maayo. Ma indhale ee markuu qofku isnasakhayo oo waxa Hargeysa ka socdee, bal yaa lala nabdaa? Nimankan Samaroon waxay leeyihiin ugaas guud iyo salaadiin beelaha. Nimankan Ciisena waxay leeyihiin ugaas guud iyo gandayaal. Gandayaashaas waxay ka taagan yihiin waa guddida Ciise oo nin waliba jilib buu ka taagan yahay. Markaad ka baydho Nimankaad nabadda u dhigi lahayd ee aad hore ugu dirta, aad hore u kala dhimateen, hore aa u kala dhimateen, odayaal yararoo baktiyaya intaad soo urursatad cumaamada u soo gelisaa, taa nabad baan halkan ka wadaa. Ilaahay baan gurey, ma gaas baad ku sii shubaysaa dabkii baxayey mise nabad baad wadaa? Waa su'aal jawaab leh, su'aal jawaab leh wey. Dab bay ka qaadeen gaas, madaxtooyada kala tageen, Ciisiya Samaroon yay ku dhex shubaya. Odayaal baa la iska xidhxidhayaa. Ninkaa bara saabka ee halkaa joogaana eesa fidmu ka dhex wadaaba, fidmo ayuu ka dhex wadaa. Dhallinyarada xidhxidhaya, jamhad baa tihiin, waxbaa la iska wataa. Wax nabad markaa imanaysaa ma jirtaa mise dadku wuu sii laba qarxaya? Su'aal jawaab leh. Colombiyana alaabtiisaas iska haystaayo, movementigaas u daawanayaa, shalala marayo ayaa gaar buu badlaacaska haya, isagaana kontaraadda soo qaatay. Waa hagaag, taasi halkaasaynu ku dhaafaynaa. Wax nabada oo galbeed ka dhacaysaa ma jiro. Ruban anigu imika baa idin sheegaya, 20 guri baa la gubi, miyaa laydin sheegay nabadda markaa Isaaq wada Sandheere iyo Welwilo? Bal iiga sheekeeye. Ma jirto wax nabadoo la wadaa, ma jirto. Waxa la doonayaa un in biisi layskaga dhigo Samaroon iyo Ciise oo ay islaayaan, dabadeetana ay kambaniyad waxaa keenaan mashruucyada, xuutiguna wixiisaa bilaabo, iyaguna Yuhuuddii soo dejiyaan, Boosaase laga soo dejiyo. Waxa weeye wax kale oo laydiin wadaa ma jirto. Ilaahay haddaa garanaysaan, Ciisiya Samarono, mashruuc baa noqoteenoo noloshiibaa Hargeysa idinku xidhantay. Waxaan isku kiin sallidayna waa handikaabnimo ee degaankiina inta ay ku nool yihiina waa idinka. Haddaa maanta gamcaha isqabsataan, wallahi inaad Somaliland dib u maqlayn. Wallaahi soo idinmaan dhaaran maalintaasaa ugu dambaysa. Iminka Samaroon shaqo kuma lihiin bay leedahay. Hadday maanta iska casilaan madaxweyne ku-xigeenka oo keliya, waayo labadaba doorashay ku yimaadeen, Somaliland saasay kugu daysa ma jirto. Isagaaba mashruuca wada ninkii muxuu ahaa, Abu Khaliifa. Abu Khaliifaba obereshinadan iyo waxaan ka mas-uulaba. Nabad la doonayaa ma jirto. Nabadii ninkii garanaya unbaa garanaya, waddada ay leedahayna waa la garanaya. Laakiinse markaad indhaha iyo dhegaha iyo qalbigaba soo engejiso, atamay waa sidaas yaa inama yaroo mudux muduxsani ka soo qoraan gurigii Moorgal, wax aad moodaysa ku abalay garanaysa isleeyay, wax yaroo dufana ayaa nabad dhalanaysa. Wallay ka tababel mililka dushii haddaad daydo, mililkiina hooseeyo, saasunbay ahaanaysa. Ha la ogaado, waa lagu socdo, lagu soo tooso. Samaroon iyo Ciisena u sheegay, Samaroon iyo Ciisena waan u sheegay, hadday imaqlayaan waan u sheegay. Laakiinse dadkii wuxuu noqday dhowr qaybood. Qayb maamulkan inay la socoto oo dufankaa gurata doonaysa, iyo qayb meel allaale meelay ka baxdala oo meel walba saa loo sirkalay, iyo qayb doonaysa wax la wada leeyahayoo aan weligeed helayn. Wax la wada leeyahay ayay doonayaan, lamana helayo, waayo dhaqankii iyo diintii baa laga tegey. Lama helayo wax la wada leeyahay, nin kasta ha ku harraado. Waayo calankii iyo shaambadii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd ayaa inan yaroo Hawiye halkaa kala qaylinaya, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin wax qabanayo le. War waxaan dad baa leh ma jiro, waaba lagu taageeraya. Markaasaa labada indhood iyo labada dhegood baa Hawiye iska soo ridaya. Waa dulmi loo geeyey, dulmi. Waxay doonayaan iminka Baydhaba inay madaxweyne ku-xigeenka Hawiye qaato oo ummaddii madaxweyne ku-xigeenka ahayd halkaa laga saaro. Markaa wax la wada leeyahay koonfurra laguma hayo calankii buluuga ee la wada lahaa iyo shaambadii. Reer yar oo Wacaysla layaa gacanta ku haysta, cid allaale cid ogolaya mide. Marka weliba Wacaysla laga sii taro reer Gurguurti iyo waxa noocaas ayaa ummad dhan maseerkeed gacanta ku haysta oo siduu doono ka yeelaya.
Khayraad bad iyo berri wixii Soomaali lahaydna Turki buu saxeexay. Cajaayib, cajabay, cajiibay. Taana halkaas ayaan ku dhaafaya. Ciise iyo Samaroon baan ku yara celinaya. Ciise iyo Samaroonow, noloshoodaa ku jirta isku dirkiina iyo fadhigooda iyo imaaraad qabadkooda iyo yuhuud utagooda. Dagaalka aad dagaalamaysaan bay ugu jirtaa. Maalintaa gamcaha isqabsataan, been idinka iyo Ilaahay toona idiin sheegi maaye, nacnac dambe ma maqlisaan. Laakiinse dee idinmee waa kuwii salaadiintooda furaasiinayay gaari ha tooga. 12 sannadood buu maqnaa. Wabar baa la yidhaahdaa, waa dad Hargeysa, waa kaa furaa loo lulayaaba, habara walbaa ku siisay. Ceeb iyo fadeexad ka weyn. Shilib dhan buu kusoo jaro laba halkan ka shaqeeya ayaa haar toog baad sheegaysaa, qaaraan xabaddu karin u iibinaya, u iibin karaya, laakiinse waddadii ay lahayd buu dee ka baxay. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale, ninkii Salebaan Yuhuud, Salebaan Yuhuud maad ka ambanaysaa, ayaa yidhi waan iscasilay. Horta ma maskaxi weli kama dhiman ninkaa. Aan idiin daliiliya sababtuu isku casilay ayaan idiin sheegaya maanta. Hamoodi nasteexo iyo dadnimo iyo da iyo inuu waxa isku casilay. Hooyadeed bay ka tahay. Nin weyni wuu yaqaanaa wadkii dilayay. Wuxuu is yidhi saddexda xusbiba waa Habar Jeclo. Waa ninkii dee iska saxiixi jiray ugu daristeeda. Si wanaagsan ii dhegeysta. Ugu daristeeda wuxuu yidhi nimankanina waa nimankii dee aabihii Habar Yunis baa dishay, Sacad Yunis baa dilay aabihii iyo adeeradii, dee geel ka xadeen, qaxyaalka ka soo qaxeen. Markaa ma doonayo inuu mudux u kordhiyo oo ama 2 sannadood ama wax kale ugu daro. Waanu arkaa meeshan mudux dee in nimankii Garxajis meeshii yimaadeen ee uu Maryaalal ku salliday. Markaa saddexda xusbina Habar Jeclay inuu godob gelayo ku taageero maya ka kale. Markaa goysibu ka laalaabto tuurta saarta. Hamoodin tolnimo iyo Soomaalinimo iyo Isaaqnimo iyo dadnimo inuu ku tegey waktigaa kaxeeyey. Wuxuuse Habar Jeclana ha isku jabin nimankaa Garxajisna awoodaad maanta iskaga celisa ma jiro, dhaybar baa kuu xidhan ka hule. Markiiba ninkii suwaalada xidhnaa ee tumbada fitada kaga jirtay ayaa nin soo bal Facebookiisa eega, ninbuu soo camcamsada si hebel baanu wadanaa. Waxaad idin baabi'inayaan saaka idin sheegaya. Xabad mooye wuxuu yahay ma garanaya inuu guurtiya, waxaan ma kala aqaane. Xabad malaa baha ah ayay tuurta ku soo saartay. Ila waa ninka la qajiri waayey intuu reer dhan u ololeeyey inankiisi yara geystay. Waayo wuxuu arkay dad bilaa damiira. Ayuu yidhi Garxajisna waa nagu raacayaa, kaana waan wataa. Aaladdan maanta waxaan uga sheegayaa, aaladdan maanta waxaan uga sheegayaa oo Isaaqa ku jira uga sheegaya, nasabnimo iyo dadnimo iyo cidhib haddii aad doonaysaan inay idinka hadho, anigu nin baan u sheegi lahaa Isaaq aan ku ogahay oo aan nin labaad lahayn. Waa hadday doonayaan wax aan beenta aqoon oo aan tuug ahayn oo aan daallin ahayn, nin baan ku ogahay. Ninkaana waan idiin daliilinaya anigu. Ninka la yidhaahdo Cabdilqaadir Jirde oo Arab ah oo aad taqaaniin oo Korandhaqle ay isku galaas ahaayeen. Nin anigu markaanan dee qabyaaladda iyo qurunkan iyo waxay ku shaqaysanayaan, walaa Samaroon dhe, walaa Ciise dhe, walaa Harti dhe, walaa Isaaq dheh, nin dhexdhexaad u noqon kara ummad oo Isaaq haray ninkaasaan garanaya. Waayahay, waa ninkii Korandhaqle u yeedhay markii Laascaanood la garaacayay warwaniyow ka soo baxo oogtanay sheegayaan kaala. Wuu diiday. Waa milatarigay wada ahaayeen. Warqad soo qaaday buu yidhi, anna warqad bal sidaad kaga saarayso Dhulbahante Laascaanood ii sheeg.